بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Arday, aad iyo aad baan idiin salaamay. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Barkhad. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa amase aan akhrin doonaa maadada meesha idinka muuqata ee ICT, loo soo gaabsaday Information and Communication Technology, fasalka sideedaad. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii ugu horreeyey ama chapterka ugu horeeya, lessonkiisii ugu horreeyey. Markaynu idhaahno information communication technology, markaaba waxaa garanaysaa inaynu ka hadlayno maadadii barashada computerka ahayd aynu inta badan syllabuskeenu ugu qornayd ama syllabuskaynu ku qaadanin. Laba siyaabood baa inta badan macallimiintu u qoraan ICT na. Ardayda qaarkood waa loo qoraa, kuwa qaarkoodna IT baa lagu qoraa, ardayda qaarkoodna computer baa lagu qoraa. Marka waa maadadii ka sheekeynaysay barashada computerka. Fasalka sideedaad baynu qaadanaynaa cashirkii ugu horreeyey. Cashirka ugu horeeya haddaynu qaadano, sameesha idinka muuqata waxaa ku qoran waa chapter 1, Introduction to Information and Communication Technology, oo inta badan loo soo gaabsado ICT. Baynu qaadananaa chapterkiisa ugu horreeyay. Fasalada sideedaadka ah inta badan chapterka ugu horeeya ama syllabuska ah meesha inooga bilaabmo waynu naqaanaa, laakiin waay aynu kan usoo horreysiinay? Marka hore waxaynu rabnaa inaynu fahno waxa uu yahay Introduction to Information ICT waxa la idhaahdo. Intaa kadib markaynu fahno, waxaan qaadan doonaa lessonkan ku xiga oo ah isagna components of the computer, computerka iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay baynu igana soo kale arki doonaa. Chapterka saddexaadna sidoo kale waxaynu ku qaadan doonaa softwareskii. Chapterka afraadna waxaynu raacin doonaa, maxaa la yidhahdaa, chapterka ugu dambeeya oo internetkii iyo sidaa loo isticmaalay, the usage of internet. Intaas waa afar chapter, laakiin syllabus ahaan waxaynu ugu qoran saddex chapter. Chapterka afraad maxaynu usoo gelinay? Waa chapterka ugu horeeya meesha ka muuqday ah, Introduction to Information and Communication Technology. Tan horta inaynu isla fahno waxay tahay. Fasalada qaarkood, ardayda qaarkoodna waxay kusoo qaateen fasalkii toddobaad, qaarna waxaynu samaynaa inaynu hadda bilowno. Markaasaa meesha idinka muuqata waxaynu qaadan doonaa chapter 1, lesson 1. Chapterka koowaad haddaynu bilowno waa Introduction to Information and Communication Technology. Cashirkiisa ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa Explain a Brief History of ICT. Waxaynu arki doonaa taariikhihii kala duwanaa ee IT-gan ama computerskan ay soo mareen baynu dhigan doonaa. Cashirkeena ugu horeeya waa intaas. Kaasi markaynu qaadanno, cashirka markaynu dhammayno, at the end of the lesson learners will be able to, waxaa laga rabaa ardayda cashirka markaynu dhammayno arday kasta inuu awood u yeelan karo inuu qeexo definition of ICT, ICT waxa la yidhaahdo, waxay u taagan tahay iyo waxaasoo dhan. Sidoo kale inuu sheegi karo waxa la yidhaahdo taariikhihii kala duwanaa ee historygii uu lahaa oo computersku ay soo mareen. Markaynu taariikhihii kala duwanaa leenahay, waxaan dhiganaynaa ama waxaynu sheegaynaa generationskii kala duwanaa ee kombyuutarada iskaga dambeeyeyna soo gaarsiiyey maanta waqtiga aynu joogno. Marka labadaasi waa labada ardayga laga rabo marka uu cashirka dhammeeyo inuu sheegi karo. Cashirkeena haddaynu bilaabano, ciwaanka sida meesha idinka muuqata waxaa ku qoran maxaa la yidhaahdaa ICT. Horta ICT waxay u taagan tahay Information and Communication Technology. Information and Communication Technology. Haddaad maqasho IT keliya ama lagu qoran, waxaa odhanaysaa information technology, oo inta badan waxaa ka tegaysaa sida haddii computer la idhaahdana ama dee course-ku computer kugu qornaana, iyadna definition kala gooniyaynu u samayn doonaa markaynu gaadhno chapterka labaad. Marka ICT maxaa la yidhaahdaa? Waxaynu leenahay ICT waxaa la yidhahaa it is the technology required for information processing, in particular the use of electronic computers and communication devices. Waxaan leenahay ICT waxaa la yidhaahdaa waa technology. Technologiyad markaynu leenahay, markaaba maankaaga waxaa kusoo dhacaya kombiyuutaradii iyo aaladihii cusbaa inta badan waqtiyada aynu nool nahaan isticmaalayna ay ka mid ahaayeen mobilada iyo projectorada iyo kombiyuutarada iyo TV-yada. Kuwaasoo dhan baa technology la yidhaha. Marka waxaan leenahay waa inta badan waa technologiyad ama waa kombiyuutaro ama waa sheeyo had iyo jeer required for information processing, lagu process gareeyo maxay? Warbixin continuous oo isdaba taala. Processing inta badan waxaa lagu soo gudbiyaa warbixin maxay ah soconaysa, isagoo qofku isticmaalaya maxay? The use of electronic computers. Computerada hadda aynu isticmaalno ee dee taqaanaan la yidhaahdo laptopska iyo desktopska, Iyo sidoo kale communication deviceskii ay ka mid ahaayeen maxay dee TV-yadii iyo canalskii inta badan informationada lagu gudbinayay la saarayay isagoo qofku isticmaalay. Marka waxaan leenahay ICT maanta kadib haddii qeex lagu idhaahdo, waxaa ku qeexaysaa it is the technology required for information processing, in particular. Weli waxaa sii raacinaysaa the use of electronic computers and communication devices. Intaas haddii definitionkayga ay tahay ama waxa ICT ay u taagan tahay aynu kusoo dhaafno. Kelmaddu saa arkaysaan waxay ka kooban tahay saddex shay. Waxa la yidhaha ICT. Gooni baynu u kala saarsaari doonaa, mid kasta waxaynu u qeexi doonaa si gooniya. Haddaynu sawirka saa meesha idinka muuqata, information communication technology, kelmaddu saddexdaa kelmadood bay u taagan tahay ICT. Waxaan leenahay information maxaa la yidhaahdaa? Waa war ama waa xog. Information, warbixin. Meeshaasi information baa laga soo gudbiyey, meeshaa war baa laga soo gudbiyey. Markaan leenahay information, waxaan leenahay waa reading books. Qofku goormuu war helaa ama warbixin uu helaa? Marka uu wax akhriyo de. Whenever you read something, markaa wax akhrido amase wax laguu sheego baa helaysaa maxay? Waxaa la yidhahdaa information. Marka information waxaa la yidhahdaa waa reading a books. Saa sawirka idinka muuqato oo idinka arkaya, qofku mar kastuu wax akhriyo ama mar kastuu wax dhegaysto buu wuxuu helayaa maxay? Warbixin buu helaya. Communication maxay tahay? Communication waxaa la yidhahdaa waa sharing with friends. Sharing with friend, warkii aynu soo helnay. Hadda waxaan nidhi information baynu nidhi waxaa la yidhahdaa waa reading a books. War baynu soo helnay, xog. Xogtiibaa waxaan u gudbinaynaa dadkii baynu u gudbinaynaa, bulshadii. Taasaa waxaynu odhanaynaa markaa communication. Xogtii hadda aynu soo qaadanay baa waxaynu leenahay baa waxaa la yidhaahdaa baa waxaynu u gudbinaynaa our friends and families, dadkii dee nala noolaa baynu u gudbinaynaa. Marka communication waa sharing with friend. Warbixintii hadda aynu soo helnay baynu bulshada la wadaagayn. Sidoo kale technology maxay tahay? Saddexdaa shay baa loo qaybiyaa. Technology markaynu leenahay, technologiyadu waxa weeye waa waxyaalihi aynu u adeegsanaynay warbixintan inaynu gudbinno. Warbixintan maxay tahay? Tusaale ahaan, war baynu soo helnay, warkii baan rabnaa dadka inaynu u gudbinno. Si aynu dadkan ugu gudbinno, maxaa laynaga rabaa? Technologiyada inaan adeegsano. Marka technologiyadii maxay noqonaysaa? Dee waxay noqonaysaa computerska. Marka technology maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran email fine, email la isku diro, warbixin aad samayso, TV fariin la mariyo, waxaasoo dhan baa waxaa la yidhahdaa technology. Computero sharing, inagoo social media isticmaalna, computer ama mobile isticmaalayna, inkastoo de mobiladu types of computers ka mid yihiin, markaan kala qayqaybina arki doontaane. Waxaanu leenahay markaa technology waxaanu leenahay waa shayadii inta badan scientific knowledgeska aynu isticmaalayna, aynu rabno xogtan inay bulshada nagu gudbin. Marka maanta kadib haddii lagu weydiiyo information, communication iyo technology maxaa la yidhahdaa, waxaan leenahay information waa xog ama waa war, communicationna waa sharing with friends. Xogtii aynu soo helnay baynu dadka la wadaagaynaa, bulshada ama dadka aynu la noolahaan la wadaagaynaa. Si aynu ula wadaagno, maxaan rabnaa markaa? Inaynu isticmaalno technology, technologyada inaynu isticmaalno. Waayo waxaa laga yaabaa dadkan friendskaaga ee had iyo jeer informationka aad u gudbinayso meel kuma wada noolidin, ma wada joogtaa mar kasta. Marka maxaynu samaynaa? Technologiyadaasaynu isticmaalnaa si aynu ugu gudbino fariintii. Marka intaasi haddaynu kusoo koobno waxa la yidhaahdo ICT iyo waxyaalahay u taagan tahay, waxaan rabnaa marka mid kasta inaynu si gooniya u qeexno. Information waxaan nidhi waa xog amase waa war. Inta badan waxaynu leenahay information waxaynu ku qeexanaa refers to the knowledge obtained from reading, investigation and study researches. Waxaan leenahay waa xog inta badan ama waa knowledge, waa aqoon qofku uu ka heli karo ama uu ka dhaxli karo from reading. Mar kastuu wax akhriyo, mar kastoo wax akhrido, maxaa ku kordhaya? Information, warbixin baa ku kordhaysa. Investigation, inuu qofkii sameeyo experiments, tijaabo uu sameeyo, baxthi uu sameeyo, wax baaro. Sidoo kale study and research-kuna iyagana waa baxsi uno in qofkii dee wax warbixin badan uu baaro. Marka haddii information qeex lagu dhahdo, waxaan leenahay waa refers to the knowledge obtained from reading, investigation and study research or research. Sawirka meesha idinka muuqdo idinka arkay. Reading markaan leenahay, dee mar kastoo wax akhrido, the more you read, the more you have, soo maha? The more you read, wax kastoo akhrido baa markaa helaysa. Qofku waxbuu akhriyaya, intaa markuu akhriyo maxay noqonaysaa? Investigation, experiments inuu sameeyo, tijaabo. Dee inta badan waa idinka arkay, waxbaa lagu soo gudbiyaa, waxaani geedku cuntadiisa wuxuu processka noocaas ku samaystaa, wixii inaynu hubino moogta aynu moogta experiment ku samayno, iyo qofkii inuu study research sameeyo, warbixino badan uu akhriyo si uu u helo information badan. Marka maanta kadib information waxaa la yidhahaa refers to the knowledge, waa warbixin inta badan laga helo in wax la akhriyo, wax la baaro, tijaabo la sameeyo baa waxaa la yidhahdaa inta badan information.
Intaas haddii tahay information, waxaan leenahay communication maxay tahay? Communication hadda markaynu soo sheegayna waxaan idhi sharing with friends, waxbaynu dadkii iyo saaxiibadeen la wadaagaynaa. Si aynu la wadaagno marka markaynu qeexano communication, waxaan leenahay it is an act of transmitting message. Messageku muxuu noqonayaa? Information kan dee waa gudbinta aad gudbinayso fariintii aad soo heshay baa waxaa la yidhaha communication. Wada xiriir, dadku inay wada hadlaan waa communication. Adoo hadda inaad wax dhegaysato ama wax daawato, communication. This one marka waxaan leenahay is an act of transmitting message. Messagekaas waa kee? This one waa informationka aynu soo helnay baa waxaan leenahay baynu gudbinaa, bulshadaynu gudbinaa. Sidoo kale waxaanu ku qeexi karnaa it is the process, waa way ama waa dariiqada, whereby information is exchanged between individuals using symbols, sign or verbal interactions. Waxaan odhanaynaa it is the process, waa dariiqada, waa wayga uu maxay ku samayn karo, whereby information uu warkii ama xogtii aynu haynay aynu samayn karno maxay, is exchanged between individuals, uu qofo qof kale uu sheegi karo. Oo tusaale ahaan hadda waxaynu soo helnay war la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo COVID-19. COVID-19, this one ka markaynu ka sheekeyno maxaan leenahay marka? Waa is the process whereby information individual, dadkaynu u gudbinna, waa xanuun noocaasa, waa dilaa, waa virus, waa saasaynu u gudbinna. Marka this one marka waxaan leenahay informationkaynu soo helnay baynu ku samaynay maxay? Exchange between individuals, qofba qof wuu soo gudbinaya, xanuunkaas noocaasa soo baxay, saasuu samaynaya. Marka inagoo isticmaalayna maxay? Using symbols, calaamad baynu isticmaalaynaa. Signskuna waa calaamadihii uun, or verbal interactions, ama hadalkii caadiga, orahdii caadiga. Oo maxay tahay? Waa kuwa sawirka inaga idinka muuqda. Markaynu leenahay symbols, dee symbolska inta badan ayaa isticmaala? Dee dadkii deafiskii baa isticmaalo. Waa symbol in wixii qofkii fara aad ka sheesheegto oo wixii gacmaha aad taagtaagto, amase inaad samayso maxay? Sign inaad isticmaasho, calaamad aad bixiso, tusaale ahaan meesha aad dab ka shido, meel information aad ka bixiso, microphone meel aad ku xidho, dadkii isugu yeedho. Amase waxaan leenahay waa verbal interactions, in qofkii aad la wadaagi karto maxay? Toos informationka aad ugu sheegi karto. Marka maanta kadib haddaad maqasho communication, waxaa la yidhahaa waa messagekii ama fariintii aynu soo helnay baynu rabnaa markaa inaynu bulshada iyo dadka kale u gudbino. Ta u dambaysa, waayo kelmaddu waxay ka koobnay saddex kelmadood. Maxay ahaayeen? ICT, information communication technology. Markaynu si gooniya u kala qeexano, marka technology aad maqasho, markaaba dee waxa maankaa kusoo dhacay sawirada meesha kaaga muuqda, kombiyuutarada iyo aaladahaas ayaa kugu soo dhacay. Marka iyadna haddaynu qeexno technology, maxaa la yidhaha? Is the use of scientific knowledge, isticmaalidda la isticmaalayo waxaa la yidhaha scientific knowledge. Scientific knowledgeska maxaa ka mid a? Dee computerska ka mid a, waxaa ka mid a mobileska ka mid a, TV-yada aynu isticmaalnaa ka mid a, kuwaasoo dhan baa marka la yidhaha technology. Inagoo sameynana maxay? Experience and resource to create process and product that fulfill human needs. Inagoo sameynana maxay? Inaynu adeegsano khibradaha aynu u leenahay iyo resourceka aynu haysano. Oo computerkii dee muxuu kaa rabaa? Dee mar kastood garanayso maxaa samaynaysaa? Waa isticmaalaysaa. Sidoo kale iyo resourceka aad haysato, dee haddii aad computer haysan dee ma isticmaali karto. Marka experience and resource waxaan leenahay waa isticmaalida la isticmaalayo scientific knowledgeska, inagoo adeegsanayna khibradda aynu leenahay iyo shayada aynu haysano si aynu u process garayno ama aynu u gaarno waxyaalaha aynu rabnee maxay ah fulfill human needs, needska aynu marka iyadaa ku qabsanayno. Marka technology haddaad maqasho, sawirka noocaasa kuusoo baxay waa computer, waa video, waa shayadaas oo dhan, aaladahaasa marka la yidhaha technology. Technologiyadda haddaba informationkiisa aynu u gudbinno, laba fariimood baan isticmaalaynaa. Maxay yihiin? Waxa la yidhaahdo airing communication iyo waxa la yidhahdo spread information. Airing communication maxay tahay? Airing communicationku waxa weeyaan waa fariin qof inaad u sheegto inagoo isticmaalayna telephone, fax machine, sidoo kale devices used to extend communications. Airing communicationku waa qofkii inaad war u sheegto. Oo sidaad war ugu sheegaysaa? Dee waad wacday, fariin keliya u sheegtay, yaa fariintaas marka ayay ku koobnaanaysaa qofkii marka aad la hadlaysay unbay fariinta ku koobnaanaysaa, airing communication. Ta kale, spread information waa maxay? Waa ta inta badan inagu aan isticmaalno. Oo maxay tahay? Waa to broadcast information, warbixintii aad haysay inaad fidiso. Sideed u fidinaysaa? Inagoo isticmaalayna radio. Raadiyooyada inta badan maxaa lagu sameeya? Broadcasting, in fariimihii iyo informationadii la hayay lagu gudbiyo. Telefishoniska waa idinka arkay, TV-yada aynu haysano had iyo jeer waxaa lagu soo gudbiyaa maxay? Fariimaha lagu soo gudbiyaa oo yuu gaadhaa qof kasto. Fariintaasi waxay gaaraysaa markaa qof kastoo TV-gaasi ama radiogaasi dhegeysanaya. Satelliteska inta badan waxaa isticmaalo wadamada horumaray and World Wide Web, saddexdii world la oranayay internetka aynu isticmaalaynay. Kuwaasi marka waxaa leenahay spread information. Labadaasaa loo qeybay marka airing communication iyo spread information. Marka labada ayaa xoog badan ka dambe, waayo a powerful tool that can be used muxuu yahay? Waa dee Inta badan waa powerful tools aynu isticmaali karno si aynu bulsho badan ugu gudbino. Oo mar kastoo warbixin internetka dhigto, yaa helaya? Qof kastoo de internetka iyo pagekaaga sitekaagi booqda baa helaya. Radio haddaad fariin geliso, qof kastoo raadiogaas u daaran waa helaya. Laakiin any communication markaynu samayno, warbixinteena keliya ku koobnaanaysaa qofkii isaga ahaa inuu warbixinta u sheegay. Intaasi hadday tahay saddexda loo qayqaybiyo ICT waxa la yidhaahdo, waxaynu qaadan doonaa casharka qaybta labaad. Waxaa ku qoran "What are the common tools used to transmit informations?" Warbixintan iyo informationadan iyo waxaynu gudbinayno ba waxaan leenahay, maxay yihiin toolska inta badan commonka ee loo isticmaalo? Waxaan leenahay the common tools used to transmit information waxay yihiin telephone, qofkii inaad wacdo oo fariin u sheegto; television, inuu qofkii meel soo fariisto fiiriyo ah oo information soo gudbiyo; in computers aan isticmaalno, siteska, social media wixii o dhan isticmaalno; iyo maxay, radio, inuu qofkii samayn karo fariin uu yeeli karo. Marka intuba waa kuwa meesha ku kala sawiran. Kuwaasi marka maxay yihiin? Waa common toolskii marka aynu u isticmaalaynay si aynu fariinta u gudbino. Haddii wax lagaa weydiiyo "What are the common tools?", waxaa kaaga filan marka inta inaad sheegto fariimaha waxyaalaha lagu gudbiyo ama informationada aynu soo helnay si aynu dadkii ula xiriirno. Waxyaalaha aynu soo helnay waxaynu ku gudbinaynaa marka intaa meesha kaaga muuqda ee meesha aynu kusoo qornay. History nooceeya markaasi jira, taariikhuu soo maray marka ICT, taariikho kala duwan. Marka waxaynu sheegi doonaa keliyata sanadkii iyo generationadii kala duwanaa isaga kala dambeeyey, maxaa la dhahaa, computerska iyo ninkii ugu horreeya sameeya frameka computerka maanta aynu isticmaalo. Waxaan leenahay taariikhdaasi: the first computer resembling today model machine was analytical engine. Meeshii ugu horreysay ama computerka frameka maanta aynu isticmaalno meeshuu ka yimiday waxa uu ahaa design uu design gareeyey nin macalin ahaa oo British ahaa, kaasoo la odhan jiray mathematician and English teacher, macalin xisaabeed iyo English isku jiray, magaciisana la odhan jiray Charles Babbage. Sanadku markuu ahaa 1833dii ilaa 1856dii intii laga gaaray baa wuxuu design gareeyey wax la yidhaahdo analytical engine. Oo maadaama macalin xisaabeed ahaa, inta badan isaga wuxuu isticmaali jiray inuu ku xisaabsado maxay, waxyaalaha uu isticmaalay, xisaabaadku uu isticmaali jiray. Ti maxay noqotay markaa? Waxay ka dambeysay in la helo frameka maanta computerka iyo nooca uu eegyahay. Sanadku markuu ahaa 1833 ilaa intii laga gaaray 1856, intaasuu markaa sameeyey wax la yidhaha analytical engine. At that time ninkaa wixii maalmaha ka waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaa la yidhahda father of computer. Haddii maanta kadib lagu yidhaha father of computer, dee ninkaa meesha magaciisu kaaga muuqday Charles Babbage la yidhaahdo baa waxaa la yidhahaa he was the father of computer. Waxa uu ahaa ninkii iska ahaa fikirka inuu computer dhasho ama designkiisa design gareeyay. Generations kala duwan ba markaan noo sheegi doonaa. Inta badan generationsku waa shan. Generationadaasi markaynu akhriin doono, mid kastaa gooni buu leeyahay. Markaynu ka sheekayna generationada, maxaynu leenahay? Mid kasta mid buu isaga dambeeyey. Oo maxay ku kala duwanaayeen? Wax la yidhaahdo vacuum tubes, waxyaalaha ay isticmaalayeen, waxyaalaha inta badan ay isticmaalayeen bay markasta kala oo computerkii ugu horreeyey markii la isticmaalayay iyo computerka hadda ugu dambeeya marka la isticmaalayo, frame ahaan iyo computer ahaan waa isku mid oo magaca way ka sameeyeen, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Wax la yidhaahdo hardware technologies, waxyaalaha ay isticmaalayaan hardware technologies. Kuwaasaynu odhanna markaa technologiyada inta badan kale isticmaalaya waanu qiimin doonaa. Marka first generation waxaa ku qoran 1940 ilaa 1956, waqtigaasay shaqaynayeen. Magacyadooda iyo taariikhdooda waxaad ku dhigan doontaa maalinta aad form 3 gaarto, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Second generationsku iyaga waxay soo baxeen 1956 ilaa 1963. Waxyaalaha ay ku kala duwanaayeen inta badan, kuwan waxay isticmaalayeen kuwii horreeyey waxa la yidhaha vacuum tubes, kuwii kalena waxay isticmaalayeen waxa la yidhaha transistors. Third generation, generationka saddexaad, waxa uu dhashay 1964 up to 1971, ilaa waa markii ugu horreysay la helo waxa la yidhahdo AC integrated circuits, oo inta badan yaa sameeyey? Waxaa sameeyey ninkii Bill Gates iyo ninkii kale la odhanayay Stephen Jobs, oo ahaa the father of inuu sameeyo personal computer. Sidoo kale generationka afraad iyaga waxa la yidhahdaa 71 up to present, 71, 1971 up to present, ilaa hadda jiraan. Macnaha waqtigaasi computerski iyo hardware technologieska ay soo kordhiyeen uunba hadda la isticmaalay, laakiin maxaa lagu sameeyaa? Development. Kuwa shanaad iyaga waxa la yidhaha future generation, generationka shanaad. Sababta loo yeerina maxay tahay? Generationka afaraad waxyaalahay soo ikhtiraaceen oy sameeyeen uunbay ku sameeyeen markaa modifying, way bebedeleen, way yareeyeen sizekii, waxaasoo dhan, laakiin waxaan isticmaalnaa marka hardware technologieski. Marka sawirka meesha inooga muuqda waa waxyaalahay isticmaaleen. Waan soo sheegnay sanadka. Waxaan leenahay ENIAC waxay isticmaaleen kuwii ugu horreeyey vacuum tubes waxa la yidhaha. Componentska waxaa ka mid ahaa vacuum tubes. Sidoo kale waxyaalahay isticmaaleen waxaa ka mid ahaa computerkii ugu horreeyey oo la oran jiray ENIAC oo loo soo gaabsaday inta badan Electronic Numerical Integrated and Computer, oo ahaa computerkii ugu horreeyay inta badan la isticmaalo. 1956 markay fikirkoogu sii dhammaanayeen, waxaa la sameeyey computer la yidhaahdo UNIVAC. Second generationsku vacuum tubeski maxay iskaga bedeleen? Transistors wax la yidhahdo transistors bay inta badan ku bedeleen to replace vacuum tubes in computer. Waxay ku bedeleen markaa transistors wax la yidhahdo. They not produce and sidoo kale a lot of hair heats and they use a power. Sidoo kale waxay sidii vacuum tubesku kulayl badan ay u soo saarayeen, inta badan problemska waxaa ka mid ah vacuum tubeska heat badan bay soo saarayeen. Mar kastuu heat dhacana computerka waxa ku dhacay markaa inuu shaygii qarxo, markuu qarxana computerku markaa saameynay. Markaa transistors bay ku bedeleen. Kuwii saddexaad waxay isticmaalayeen wax la yidhaha integrated circuits, oo ah shayada hadda aynu isticmaalno oo AC la yidhaahdo. Sidoo kale waxay isticmaalayeen wax la yidhaahdo microprocessors. Integrated circuits markaa waa la yareeyey, waxaa lagu bedelay wax la yidhaahdo microprocessors. Waa la soo dhaafay kuwa hadda waxa la yidhaha artificial intelligence. Sawiradii hadda aynu ku soo sheekeyno oo kuwa meesha ka muuqda in mid kasta wataa meesha ka muuqda. Marka la vacuum tube waa waxa saasi laambad oo kale u eg. Taas labaad waa kaa transistorsku noocaas u eg. Integrated circuitsku waa shayada noocaas u eg inta badan ee kombiyuutarada iyo moobiladu markay kala jabaan ama tviyadu aynu ku dhex aragno. Silicon chipskuna waa kuwa ugu yaryar. Marka halkaasi waxaynu ugu dhan cashirkeennii qaybtiisii koowaad. Meesha ugu dambaysa markaa ardayga questions ayaa inoogu qoran. Questionskaasi waxaa ka mid ah su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi: waxaa sheegtaa waxaa la yidhaahdo ICT waxay u taagan tahay. Ta labaad waxaa sheegtaa faraqa u dhexeeya information, communication iyo technology, waayo waynu soo qeexqeexnay. Ta saddexaadna waxaa sheegaysaa define technology, technology maxaa la yidhaahdaa. Waxaynu sheegaynaa sidoo kale who was the father of computer, ninkii ikhtiraacay computerku yuu ahaa. Midda u dambaysa waxaan leenahay what are the generations of computer, generationadii badnaa aynu hadda ka soo sheekeynay baa qoraysaa waqtigoogii, magaciisa iyo taariikhdii. Halkaasaan ku soo gabagabeynayna cashirkeennii koowaad. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.